Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Yash iyo Kiara Advani ayaa madaxa iskula jira, saaxiibayaal. Labadan waxay wadaan filim lagu magacaabo Toxic ayay shaqadooda ay wadaan, saaxiibayaal, si wada jir ah. Kiara Advani waxaa ognahay in filimka War 2 ay qayb ay ka tahay, sidoo kale Yashna filimkiisa Toxic ay qayb ka tahay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay joojinta la joojiyey filimka Toxic oo Yashna uu yiri waxaan aadaa duubista filimka lagu magacaabo Ramayana, sababteeda haddaa la hela, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, nin lagu magacaabo Amar Ujala oo ah nin ka mid ah, saaxiibayaal, ama shakhsiyaad ka mid ah tiimka Toxic ayaa wuxuu xaqiijiyey ayaa la leeyahay isku dhac weyn iyo khilaafyo inay ka dhex bilowdeen filimka lagu magacaabo Toxic. Kiara Advani iyo Yash ayaa madaxa iskula jiro. Yashna warba maba galow yiri, wuxuuna ku amray gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas oo directorka ee filimkan in gebi ahaanba Kiara Advani laga saaro meesha, gabadha lagu magacaabo Nayantarana atrishada koowaad ee filimka laga dhigo, booska Kiara lagu wareejiyo ayuu ku amray ayaa laleeyahay director Geetu Mohandas. Macnaha ama amri lahayn, amarkan waxa keena waxa waaye soo saarayaasha ayuu kamid yahay oo inuu talo ku darsado filimku xaq ayuu u leeyahay, maadaama lacagtiisa uu bahalkii uu ku maalgelinayo. Sidaa darteed marka Amar Ujala wuxuu leeyahay wararka hadda soo baxayo oo dhegihiina kusoo dhacayo waa saxuu yidhi. Shaqada filimka Toxic waa la joojiyey, buuqaas iyo qayladaas ayaa jiro. Yashna wuxuu go-aan ku gaaray inuu aado filimka lagu magacaabo Ramayana oo marka hore waqtigiisaba uu kadib dhacay oo la rabay sanadkii hore December inuu duubo. Hadda marka waxaa laleeyahay khilaafka cirka ayuu isku sii shareeray. Ajoolahana wuxuu leeyahay hadda Kiara Advani waxay u badan tahay in 100% filimka laga saari doono, wuxuuna wacad ku maray muuqaaladii Mumbai laga soo duubay iyo Karnataka oo qarashkoodu ahay 25 crore inuu tirtiri doono, waxaasoo qarashana mar labaad uu geli doono ayuu ballan ku qaaday. Hadda iyo kow iyo atrishada koowaad ee filimka, wuxuuna u sheegay in atrishada koowaad ee filimka laga dhigo gabadha lagu magacaabo Nayanthara, booska gabadha walaasheeda matalaysana hadda kadib ayaa la raadinaya ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka buuqaas ayaa filimka Toxic ka dhex abuurmay, xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid a ninkii Ajith Kumar ahay, saaxiibayaal. Waxaa loo diyaariyey filimkiisii Vidaamuyarchi, furitaan aad u wacan ayaa loo diyaariyey, saaxiibayaal. Hadda waqooyiga America waa waxa ka hadlayno. Waqooyiga America, saaxiibayaal, si heer sare ah ayaa tigidyada loo iibsanaa. Hadda waxaa laleeyahay waxaa laga helay, ayadoo beri 1 bisha ay tahay oo 6 maalmood ay ka harsan tahay, $200,000 waxaa laga helay, aan cafan ka raali noqda, 200 maaha, waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ayaa laga helay maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. 6 maalmood ayaana 6 maalmood ayaa u harsan, welina tigidka waa lasii iibsanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu dhaafi doonaa ayaa laleeyahay filimkiisa ugu weyn ee maalintiisii koowaad oo ku furma 270,000 oo dollarka Maraykanka ee lagu magacaabo filimkaas Thunivu ayaa lagu magacaabaa, waana filimkiisa ugu dambeeyey oo hadda aan fiirsanaynay Majnu Warrior iyo ay iskula jireen. Sidaa darteed marka, cafwan ka raali noqda, Majnu Warrior maahan, ha Majnu Warrior ay iskula jireen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Thunivu inuu dhaafo ayaa laga yaabaa maalintiisa koowaad furitaanka waqooyiga America. Sidaa darteed marka haddeertan wuxuu mara ayaa laleeyahay laga helay 100,000 oo dollarka Maraykanka ayaa laga helay, waxayna u badan tahay 6da maalmood oo dhiman inuu dhaafi doono filimka lagu magacaabo Thunivu, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka weli furid advance bookingkiisa albaabada si toosa loogama furin, waa furitaan goosgoos ah waay, weli waa si toosa lama furin. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay berri iyo wixii ka dambeeya advance bookingka si toosa in loo furo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkiisa lagu magacaabayo oo wax magaca aan loo bixin oo hadda la dhaho Vijay, filimkiisa 12aad oo Gautam Tinnanuri uu director uga yahay, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale oo ugu weyn yahay Dil Raju wuxuu ku dhawaaqay in filimkan magaciisa lagu dhawaaqo, clip yarna loo sameeyo, hawada lasoo geliyo ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Tiimka filimka Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad waqtiga ayaa hayo maalintii loogu talagalay 18-ka Mars oo ahay waa ay ka guureen oo waxay dhaheen muuqaalo fara badan ayaa noo harsan iyo shaqo aad u fara badan ayaa noo harsan, marka waqtigaas lama heli kara ayaa layidhi filimkan Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad. Hadda Gautam Tinnanuri wuxuu diyaarinaa ayaa laleeyahay muuqaal clip aan inaba aan caadihayn oo diyaarinaa. Ninkaana door wuxuu ku matalaa laba door ayuu ku matalaa filimkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad. Sidaa darteed marka maalmaha soo socda waxaan helaynaa teaser ku saabsan filimka, titleka iyo magaca filimka iyo kaartada dhammaanba ayaan helaynaa maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Dil Raju ayaana go-aan ku gaaray.
In muuqaaladaas lasoo dayay, magaca filimkana sida ugu dhaqsiyaha badan hawada loogu soo daayay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo oo ku saabsan filimada warbixinadana waxaa ka mid ah filimka Thandel lagu magacaabo oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, Sai Pallavi ay ku weheliyaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laleeyahay jadwalka koowaad oo marka hore loo dejiyey filimkan in lagu sameeyo wuxuu ahay filim spy ah oo Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyo oo sirdoon ah ayaa laga rabay ayaa laleeyahay. Laakiinse la talin badan kadib, directorkan iyo soo saaraha lagu magacaabo Allu Aravind la talimo fara badan ee heleen, waa layska dhaafa ayaa laleeyahay mowduucaas, maadaama mowduucaas xasaasi uu yahay oo filimada sirdoonka Bakistan aysan ogoleen iyo filimada fariinta Bakistaanka oosan Bakistan dhanba aana laga daawo karin, iyo weliba gobolada bahalka yaa dhihina wadamada Khaliijka sida wadamada Carabta oo idil, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Allu Aravind iyo ninka lagu magacaabo Chintu Mondeti oo filimkan directorke waxay samaysteen ayaa laleeyahay xayaalad gaar ah, filim fariin jeceel xambaarsan iyo muuqaalo kooban oo dhanka Bakistan ku saabsan ayay sameeyeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana 20 daqiiqo oo keliya ayaa arrimo Bakistan oo keliya ayay ku jiraan. Meesha Bakistaanka ay kasoo gelayaanna waxaa waaye filimkan wuxuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, nin doolney ah oo xamaalata oo kalluumaysata ayuu ku matalaa. Maalin maalmaha kamid a isagoo ogeyn ayuu wuxuu ka tilaaba ayaa laleeyahay badda Hindiya iyo Pakistan u dhexeyso. Sidaa darteed marka badda Bakistan oo galaa waa la xiraa. Marka 20kaas daqiiqo oo keliya ayuu ku leeyahay. Sidoo kale isla 20kaas daqiiqo waxaa ku jirta qaabka soo rogaal celinta oo uga soo baxaya xabsigaas uuna ku imaanaya Hindiya gudaheeda. Marka wuxuu leeyahay 20ka daqiiqo oo Chintu Mondeti aan ugu talagalay filimkan kuma aana dheeraan ayuu leeyahay. Marka waxay u badan tahay wadamada Carabta in filimkan laga daawan doono, laakiinse wax walba ka filo. Bakistan waxay taagan tahay wax yar oo biririfa oo nuxurka Bakistan ku saabsan haddii filim aan ku arko, wadamada Carabta laga daawamayo ayay leedahay, saaxiibayaal, shabakad dowladan Bakistan, saaxiibayaal. Sidoo kale balsaaka waxaa tiyaatarada la saaray filimkii lagu magacaabayo Shahid Kapoor, filimkiisii Deefa. Magac weyn waa wataa, laakiin magacii waa khasaariyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Waxaa kaa yaabinaya xidigaha la siinayo filimkan iyo qiimeynta dib u eegista aad ayay u xanuun badan tahay. Filimkii lagu magacaabayo Mumbai Police oo Prithviraj Sukumaran uu bahalkii hogaamiyaha uu ka ahay, 2013kii la daawaday, 100% waxaa la leeyahay fashil ayuu dhexda ka geliyay director Andrew. Asaga ayaa hore u sameeyey oo markii hore blockbuster ka dhigay. Haddeertaana waxaa la leeyahay haddana intuu sameeyey oo sheekooyinkii ku ciyaaray, sheekooyin khiyaaliya kusoo daray, dad aan loo baahnayn laga soo buuxiyey, wixii oo dhan laiskaga dheeldheeray, ayaa filimkii wuxuuba noqdaba wax aqas caleega ayuu noqda, saaxiibayaal. Filimka laba xidig iyo bar, meelo dhifdhifo waxa arkay saddex xidig la siina. Saddexda xidig xataa gacanta iga dhacdo wax la dhahaya camal waa, waayo waa dhif iyo naadir. Laba xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkaasna. Filimka Mumbai Police, Prithvi oo hogaamiyaha uu ka ahay oo 13kii la daawaday, filim kalaasiga ayuu ahay, filim dambi baarisa, shil uu galayo asaga, saaxiibkiisa oo askariya laga dilayo, baaristiisa asoo wada shil galayo, marmar xasuusta uu ka tegayso, mar wax soo xasuusanayo alultima, laakiin marka dambe maskaxdiisa u soo laabanayso. Filim fariintiisa fresh ah ay ahayd oo caadi loo fahmi karay, laakiinse sheeke isku qasan ayuu la yimid ninka lagu magacaabo Andrew. Sidaa darteed marka filimkan hadda aad ayuu u habta, saaxiibayaal. Dhanka National Film National Jameska tiyaatarada shaleemooyinka laisku yiraahdo PVR Inox Cinepolis, 18,000 oo tigid ayaa laga iibsaday, saaxiibayaal. Lacag 1.5 crore ilaa 2 crore intuu dhexeysana filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka waxaasoo dhan kuma filna, maxaa yeelay filimkan waxaaba la leeyahaba single screens maba haystaba filimkanba. Sidoo kale dhanka shaleemooyinka National Jameskan asagana waxaa oga badanba filimka lagu magacaabo Sky Force. Asagoo filimkii saaka la saaray ayaa haddana nuxur saas uusan lahayn, maxaa yeelay sheekadiisa lagu ciyaaray ayaa waxay samaysay in filimkan hadda faraha laga qaado. Qolyaha iskale xataa filimkan waa ay sii daayeen oo dadweynahay u daayeen, maadaama filimkan baalka qaabkiisa ay u begi waayeen, saaxiibayaal. Filimkan, saaxiibayaal, xataa percentageka oo ku furma saakay caadi ma aha. Meelaha qaar 0% waaye, meel 5%, 7%, 10% xataa dhif iyo naadir waaye. Marka Shahid Kapoor waxba laga sugi maayo. 3 crore hadduu la yimaado maalintiisii koowaad, calaacashaaba la shubmaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Taas micnaha waxay u dhigmataa 3 crore iska dhaafi, labada croraba qalqiil gelaysa ayaa la leeyahay, oo 1.70 crore, 1.80 crore meelahaas inuu la yimaado ayaa laga yaabaa. Weliba 2 crore xataa inuu keensado xataa waa laga yaabaa ayaa laleeyahay, laakiinse waxba meesha kama soo socdaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad filim flop Bollywoodka ayay qaadan doonaan. Emergency oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay oo bishan bilowgeeda la saaray, Filimka kaloo lagu magacaabaya Aasaad oo wiilka Ajay Devgan adeerka u yahay, filimka lagu magacaabo Sky Force uu daadka sii qaadayo oo lacagihiisa baxrimis ay yihiin. Sidoo kale filimkan haddana filim afaraada soo gala Bollywoodka. Hadda waa hal bil gudaheed, waa January, afar filim daadka ayaa qaaday, halka koonfurta ay iska baashaalayaan. Filim 12 sano meel iska yaala ayaa tiyaatarada la iska soo saaray, cabitaankiisa ma u jabno, waa la iska baashaaloyaaba. Marka waxaa laleeyahy Bollywoodka jabkii ku bilowday inuu ku dhammaado ayaa sanadkan laga yaabaa. Maxaa yeela dheh, filim weynba waxaa kasoo baxaya filimka lagu magacaabo Sikandar. Inta kale waa Jaafa Jaafa iyo oo biopic inta badana biopiga, fariimaha biopiga inta badan Hinduuga way iska diideen. Marka kolley Allahu aclam, yaana ka bixin mawduuce. Deefa filimka afraad oo wuxuu noqon doonaa daadka qaadi doona, saaxiibayaal, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.